Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 183aad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Toddobaadkan, dhegeystayaal, waxaan barnaamijkeena ku eegi doonaa madax bannaanida saxaafadda Soomaaliya iyo sida ay muhiimka ugu tahay horumarka ay Soomaaliya higsanayso.
Waxaa barnaamijka marti noogu ah xogeyaha guud ee isutagga suxufiyiinta Soomaaliyeed ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano FESOJ, Maxamed Ibraahim Macalimu, iyadoo sidoo kalena ay barnaamijka nagala qaybgeli doonto Farxiye Maxamed Khayre oo iyaduna madax ka ah ururka haweenka saxafiyiinta ah ee Soomaaliyeed ee isna loo soo gaabiyo SWJO.
Mahadsanid, Fatxi. Hase yeeshee, intaynaan gudagelin barnaamijka, balan horta eegno xaaladda madax bannaanida saxaafadda Soomaaliya. Sanad kasta marka la gaaro 3da bisha May, waxaa caalamka oo dhan laga xusaa maalinta madax bannaanida saxaafadda, iyadoo si gaar ahna loo eego kaalinta muhiimka ah ee saxaafaddu ay kaga jirto horumarka bulsho kasta oo dimuqraadi ah. Waxaa sidoo kale la xusuustaa doorka saxaafadda ee ku aadan sidii bulshadu ay u heli lahayd xog madax bannaan oo xaqiiq ku salaysan, taas oo bulshada ku caawin karta inay helaan macluumaadka ay u baahan yihiin iyo xilliga ay u baahan yihiin. Saxaafaddu waxa ay u baahan tahay inay hesho deegaan ka madax bannaan cabsi, cagajuglayn, hanjabaad, xarig, dil, jirdil amaba caqabad walba oo is-hortaagi karta howsha saxaafadda. Dalkeena Soomaaliyana waxaa jirta in wariyaashu ay ku shaqeeyaan duruufo aada u qallafsan oo aada u adag, iyadoo qaar badan oo ka midana ay la kulmaan xarig iyo tacadiye kale oo loo geysto.
Mahadsanid, Guutaale. Hase yeeshee aan ugu horeyn barnaamijkeena ku bilaabo waraysi aan la yeelanay Maxamed Ibraahim Macalimu oo ah xogeyaha guud ee ururka isutagga suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, waxaana uu ugu horeyn inoo sharaxayaa xaaladda madax banaanida ee saxaafadda Soomaaliya.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Xaaladda saxaafadda Soomaaliya runtii waa mid aad u liidata marka la fiiriyo sanadkii lasoo dhaafay sida ay ahayd xarigga, cagajuglaynta wariyaasha maaragtay sida weyn ama kala duwan loogu xirayay meelo kala duwan, cabsigelinta. Runtii waxay ahayd wax aad usoo kordhay sanadkii lasoo dhaafay marka la fiiriyo magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dowlad goboleedyada. Xarigga wariyaashu si weyn ayuu u karaar qaatay oo u kordhay. Waxaana maaragtay jiray sidoo kale wariyaal dalka ka baxsaday oo isaga tegay markii ay ka quusteen xaaladda sida ay tahay, hanjabaado toosa la kulmay. Runtii xaaladda marka la fiiriyo waxaa lagu tilmaami karaa in iyadoo markii horeba iska xumayd haddana ay kasii xumaatay oo xaaladdu ay qallafsan tahay marka la fiiriyo wariyaashu sida maaragtay u dambeysay ee xarigga baahsan ee lagu xirayay markay timaado Muqdisho iyo sidoo kale gobollada dalka oo si kala duwan loogu xiray. Waxyaabaha qaarkood ee loo xirayna ay ahaayeen waxyaabo aan runtii aaminsannahay inaan u qalmin in wariye lagu xiro, sida qof soo dhigay maaragtay post soo dhigay bartiisa Facebooka iyo wax lamida, taasoo runtii taabanaysa qofka xuquuqda uu leeyahay inuu soo bandhigo ra'yigiisa, oo taasoo islamarkaana uu damaanad qaadayo dastuurka ay Soomaaliya leedahay. Marka waxaad moodaa in xitaa dastuurkii waddanka u yiilay tilmaamayey qodobkii 18aad in meel lagaga dhacay xorriyadda saxaafadda iyo xorriyadda warbaahinta.
Macalimu, sida aan ognahay madax banaanida saxaafaddu waa tiir muhiim ah oo ka mid ah tiirarka dalalka dimuqraadiga ah. Haddaba maxay tahay in la sameeyo si loo helo deegaan ammaan ah oo ay ku shaqayn karaan wariyayaasha Soomaaliyeed?
Horta cid walba waxaa loo baahan yahay inay shaqada warbaahinta ay u fahamto inay tahay mid positive oo wanaagsan oo dalka u wanaagsan. Dal ma horumari karo haddii aanu lahayn saxaafad madax bannaan oo soo bandhigta xaqiiqooyinka jira. Marka in colaad loo qaado saxaafaddii runtii waa wax aad looga xumaado. Waxyaabaha dhacayana ma aha tilmaamooyin wanaagsan ama calaamado wanaagsan. Waxaa loo baahan yahay dhinac walba in uu damaanad qaado xorriyadda saxaafadda oo uu wariyaha agtiisa joogo ama maaragtay wariyaha ka shaqeeya uu damaanad qaado inuu si xora u shaqeeyo oo madax bannaan oo uu soo bandhigo xogta ay dadka u baahan yihiin dadweynuhu. Sidoo kale waa in wariyaasha la siiyaa macluumaadka ay u baahan yihiin weliba, oo waxaa aad runtii u yar sanadahan dambe xitaa access informationka maaragtay ama helitaanka wararka sida loo helayo xitaa waa iska adkaatay, oo waxaa la arkayaa Maaragtay codad lasoo duubayo oo laleeyahay wariyaashii qaata, iyadoo hadda maaragtay hadda xilligan waxaaba lagu marmarsiyoonayaa xilligan COVID-19 iyo cuduradan hadda maaragtay safmarkay dhibaatada dunida ku haya, laakiin ka hor ayay dhibaatada iska haysatay wariyaasha Soomaaliyeed oo xogta helitaankiisu ay aad u adkeyd. Marka waxaa loo baahan yahay dhinac walba in ay damaanad qaadaan madax banaanida iyo shaqada saxaafadda, in deegaan nabdoon oo xora ay ku shaqeeyaan, qof walbana uu damaanad qaado.
Ugu dambeyntii, Macalimu, muxuu sameeyaa ururkiinu si loo hagaajiyo duruufaha ay ku shaqeeyaan saxafiyiinta Soomaaliyeed?
FESOJ waxay horta xoogga saareysaa sidii ay sharci ahaan ay ku difaaci lahayd wariyaasha dhibaatadu badan ay soo gaarayso ee la xirayo, oo ay u samayso legal defense intii karaankeeda ah. Sidoo kale waxaa jira inaan sameynay tayada wariyaasha inaan kor u qaadnay, tababaro la qabtay. Waxaa jira tababaro badan oo gabdhaha loo sameeyey oo xitaa gabdho dibadda ku nool oo Ingiriiska iyo Finland ku nool aan halkan keennay si ay wariya gabdhaha Soomaaliyeed u tababaraan si awoodooda loo xoojiyo. Sidoo kale waxaan bilownay maaragtay ololeyaal gacan looga geysanaya sidii loo hagaaji lahaa shaqada ama xaaladda shaqada ee wariyaashu ay ku shaqeeyaan. Waxaanan uga mahad celinaynaa Midowga Yurub oo gacan naga siiyey iyo sidoo kale hay-adda wada shaqeynta aan la lahayn ee Vicas, oo runtii maaragtay wax weyn uu ka bedelay xaaladdu siday ahayd. Waxaa kaloo aan maaragtay had iyo jeer aan wadnaa wacyigelin wariyaasha laftooda aan ku wacyigelinayno inay anshaxa iyo saxaafadda ay u hoggaansamaan oo ay muujiyaan maaragtay mid xirfaday ku dheehan tahay, professionality, sidoo kalena ay maaragtay u hoggaansamaan dhammaan shuruucda waddanka u yaalla, sidoo kalena ay muujiyaan mas'uuliyad mar kastoo ay ka hadlayaan xaalad. Dalkan waa dal ka soo baxay dagaalo sokeeyo waqti aad u dheer, wuxuu u baahan yahay taxadir dheeraada in markaa iyadoo runtiina aan laga leexanaynin maaragtay laga leexdo wax walba oo incitement ama kicin samaynaya dadweyne, iska horkeeni kara qabaa'ilka, iska horkeeni kara dowladda iyo shacabka, maaragtay dhammaan intuba.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa Maxamed Ibraahim Macalimo oo ah xogayaha guud ee ururka FESOJ. Welina dhegeystayaal, waxaan bartanka uga jirnaa qaybtii 183aad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Markana dhegaystayaal, aan u gudubno waraysi aan la yeelanay Farxiye Maxamed Khayre oo iyaduna madax ka ah ururka haweenka saxafiyiinta ah ee Soomaaliyeed ee isna loo soo gaabiyo SWJO. Waxaana ay Farxiye ugu horeyn inoo sharaxaysaa caqabadaha haysta gabdhaha wariyayaasha ah.
Caqabadaha ugu waaweyn waxaa waaye warbaahinta waxaa wadale waa rag, gabdhuhuna lagama siiyo fursado fiican. Gabdhaha waxbartay ee warbaahinta ka shaqeeya aad bay u yaryihiin. Warbaahintuna gabdhaha looma arkayo inay la mid yihiin ragga una shaqeyn karaan sida ragga oo kale. Gabdhuhu waxay la kulmaan xadgudubyo waaweyn, mid jinsiyeed ama xadgudubyo lagu liidayo shaqadooda ama lagu takoorayo oo laleeyahay waa gabar, shaqadan ma qaban karto, sida wiilka uma shaqeyn karto. Dhaqanka Soomaalida oo aan saacideynin gabdhaha oo markasta mudnaanta siinaya wiilasha. Dhammaan arrimahan iyo kuwo kaloo caqabad ku ah gabdhaha saxafiyiinta Soomaaliyeed waxaan kusoo ogaanay daraasadii aan sameyneynay oo aan kaga gon lahayn inaan ku ogaano xaaladda dhabta ay ku shaqeeyaan gabdhaha saxafiyiinta Soomaaliyeed. Anaga haddaan nahay ururka gabdhaha saxafiyiinta Soomaaliyeed, waxaan tababar aan u qabanaa gabdhaha saxafiyiinta. Waxaan siinaa tababaro ku saabsan sidii ay u difaaci lahaayeen naftooda, tababar lagu dhiiragelinayo gabdhaha saxafiyiinta. Waxaan sameynaa workshopyo aan u qabano agaasimayaasha xarumaha warbaahinta oo ku saabsan awoodsiinta gabdhaha saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ka shaqeeya xarumaha ay madaxda ka yihiin. Waxaan sameynaa doodo aan isaga horkeeneyno maamulada, tifaftirayaasha xarumaha warbaahinta iyo gabdhaha saxafiyiinta Soomaaliyeed. Gabdhuhu waxaan ku tababarnaa shaqooyinka adag ee la aaminsan yahay inaysan qaban karin, sida camera woman, inay gabdhuhu editor ay noqon karaan, wax editing gareyn karaan, digital mediaha sida wax loogu qoro website-ka iyo wax kastoo la xiriira digitalka. Dhowaan waxa aan tababar usoo gabagabeynay 45 gabdhood oo saxafiyiin ah. 15 ka mid ah waxaa loo tababaray in ay noqdaan xirfadda camera woman, Ayaa loo tababaray sida loo duubo muuqaalada, loo editing gareeyo, sida sawirada loo qaado. Waa gabdho maanta xirfadlayaal ah oo qaban kara shaqooyinka ay raggu ay qaban karaan, waa haddii la siiyo fursad fiican. Waxaan kaloo barnaa gabdhaha saxafiyiinta oo aan horeyna u barnay media management, sida ay wax u maamuli lahaayeen oo ay u noqon lahaayeen agaasimiyaal ama iyaguba ay u sameysan lahaayeen warbaahino. Agaasimiyaasha waxaan kala hadalnaa inay shaqaaleysiiyaan gabdhaha saxafiyiinta Soomaaliyeed si loo helo gabdho saxafiyiin oo badan oo warbaahintii ka shaqeeya oo fursad fiicanna u hela maanta shaqadii warbaahinta inay ku dhex jiraan gabdhaha saxafiyiinta Soomaaliyeed. Oo dhankii waxbarashadana aan had iyo jeer anagu aan ku dhiirigelino gabdhuhu in ay waxbartaan, in ay shaqadiina warbaahinta ay sii socoto. Si gaara gabdhaha waxbartay oo jaamacadaha kasoo qalin jibiyey inaan tababarno, xirfadlayaal inaan ka dhigno, si loo helo gabdho saxafiyiin oo waxbartay, jaamacada kasoo baxay, xarumihii warbaahintana ka shaqeynaya maanta, si ay meesha uga baxdo gabdhaha saxafiyiinta wax ma baranin iyo aqoontoodii waa ay ka liidataa dhanka ragga. Runtii waxyaabahaasa inta badan aan juhdigaan gelin.
Maxay tahay in la sameeyo si saxaafaddu awood ugu yeelato inay waajibaadkeeda u gudato si xorriyadii ku dhaahan tahay?
Dowladdu waa inay meel gaara ay ku qorataa xuriyadda hadalka, waa in ay bulshaduna ay u ogolaataa in ay si xur ah ay u hadli karaan oo ay fikirkooda ay u cabiri karaan. Wariyaashu waa in ay heli karaan oo loo ogolaadaa xog dhammaystiran si ay bulshadu ay ula wadaagaan xog ku filan oo dhammaystiran. Dabcan dhowaan waxaa jirtay in la xiray wariyaal. Waxaan arintaas aan u aragnaa inay tahay mid caqabad ku ah xuriyadda saxaafadda iyo xuriyadda hadalka. Saxaafaddu waxa ay kaalin wanaagsan ay kaga jirtaa horumarka dalka. Wadan walba oo dimuqraadi ahna ma shaqeyn karto saxaafadda madax banaan la-aanteed. Waxaan ku baaqaynaa in dhammaan dhinacyada kala duwan oo ay ugu horeyso dowladda federaalka Soomaaliya in laga shaqeeyo sidii loo abuuri lahaa jawi ammaan oo ay ku shaqeyn karaan wariyaasha Soomaaliyeed oo kusoo shaqeeyay duruufo adag ilaa iminkana ku shaqeeya, si wariyaasha qudhooda ay awood ay ugu yeeshaan in xogaha muhiimka u ah dadka Soomaaliyeed ay usoo bandhigaan.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina dhegeystayaal waxay ahayd Farxiyo Maxamed Kheyre oo iyaduna ah guddoomiyaha ururka gabdhaha suxufiyiinta ah ee Soomaaliyeed, waxaana ay Farxiyo u waramaysay barnaamijka Tubta Nabadda. Markana dhegeystayaal aan eegno dhinacii wararka barnaamijka.
Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku boorisay dadweynaha Soomaaliyeed inay u hoggaansamaan oo ay raacaan talooyinka caafimaad oo ay soo saarayaan hay'adaha caafimaadku. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Marwe Fowsiyo Abiikar Nuur, ayaa ugu baaqday dadweynaha Soomaaliyeed inay muujiyaan feejignaan dheeri ah si loo yareeyo faafidda cudurka COVID-19. Wasiirka ayaa tilmaantay in sidoo kale kiisaskii ugu horreeyay laga helay deegaanada hoos yimaada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo intaas ku dartay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay xoojin doonto dadaalada lagu xakameynayo faafidda cudurka COVID-19.
Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ee taageerada Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey wadahadaladii dhowaan ay yeesheen maamulka Jubbaland iyo golaha isbedeldoonka Jubbaland, kaasi oo ay wada yeesheen 23-kii bishan Abriil. Heshiiskan oo ay garwadeen ka ahayd dowladda Kenya ayaa waxaa kala saxiixday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Cabdinaasir Seeraar Maax iyo xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo labaduba sheeganayay inay yihiin madaxweynaha Jubbaland. Qoraal ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu sheegay in heshiiskan uu ka dhigan yahay tallaabo wanaagsan oo horey loo qaaday oo gacan ka geysanaysa xalinta muranadii ka soo ifbaxay hanaankii doorasho ee ka qabsoomay deegaanada Jubbaland Agost 2019-kii, kaasi oo ay ku kala qaybsameen bulshada iyo saamileyda siyaasadda ee Jubbaland. Waa tahay dhegeystayaal, markana anagu soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka, bal aan u weecanno dhinacii maaweelada barnaamijka. Mar kale waxaa maanta stuudiyaha nala fadhiya Liibaan Cabdi Warsame oo noo marin doona tix yar oo gabay ah.
Adduunyada madow iyo caddaan dhalanka maariinka, warsidaha la maamuusa ee meel walbaba gaara.
Macluumaadka ay timaynayaan moogahan garane, waa muraayad laga dheehan kara maanta saa tahaye. Idaacadaha miisaan kaliya mawjadaha gaaban mindi laba aflaa weeye oo miigan abidkoodii, muraadkii la doonaa kolkaas lagu mariimaaye. Aalad maatallaysiiya mar waa mur iyo waabaayo, marna waa macaan loo bogiyo malabka doocaane. Runta lagama maarmee waxaan maansada iyo heesta ku magmaagayaa waana aan lagama suugayne. Muddo dheer ayaad yuurarteen meel canaad badane, haddaad madax bannaaniya heshaan mudana saa doonto, makrofankiinnuna dunida meel walbaba gaadho oo meheradiinna iyo shaqada lagu muuneeyo, maamuuska lagu siiyey iyo magacu waaqaane. Xilkasnimo intaad muujisaan maalin gelinkeeda, bal inaad mas-uul jira tihiin geliya maankiinna.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegaystayaal, waxa uu ahaa Liibaan Cabdi Warsame oo tixdaasi gabayga ah inoo marinayey. Waxaana intaas noogu dhammaaday barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo ay maanta mar kale halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinaha adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenuna yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaar garowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinka oo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhagaysanaysaan.